Dadkani waa dadka aad taqaan, waa dadkii 26,000 ee cod kugu soo saaray. Kuwii inaad maanta cayayaan ku sheegtaana annagaa ka jawaabi.
Waxaan leeyay, waxa la yaala waxaad noo qabatay, maayir, ma jirto. Waanu kacsannahay, waanu ka mudaharaadsanay. Maayir Mooge ma rabno.
Maayar, waxaan kula hadlanaa annagoo labisan baan kula hadlanaa. Waxay nagu kalifi doontaa annaga oo dhas leh oo dagaalamana oo taayiri gubna inaan kula hadalno.
Maayar, kaaleyna qanci. Maxaad ku diidaysaa inaan kula xisaabtanno ood cashuurteedii halka ay ku baxday aad nagula xisaabtanto?
Ama shinni baan noqonaynaa cayayaankii aad buufinaysay.
Maayar Mooge, waxaan leeyahay, haddii wax lagaa dhigay oo jaanis lagu siiyey, dadka ha odhan cayayaan baad siiyey, halkaas soo taagan.
Annagu ma naqaano ciyaarta, annagu waxaan naqaanaa sida loo dhiso dee dawladaha iyo maamulka.
Waxaanu ku taaganahay dhallinyarta xaafadda Xeraawr, haldoorkii xaafadda Xeraawr, dhammaan dadweynihii xaafadda Xeraawr iyo degmada Ibraahim Koodbuurba. Halkan waxaanu ka gudbinaynaa cabasho ka dhan ah golaha deegaanka Hargeysa, gaar ahaan maayarka caasimadda. Maayar, waxaanu ku leenahay, Hargeysa waxaa timiday, maayar, Hargeysa oo nadiifa. Waxaad noogu ballanqaaday, maayar, inaad samayn doonto Hargeysa cagaaran. Hargeysa cagaaran kaama hayno. Waxaad noogu ballanqaaday Hargeysa nadiifa. Hargeysa nadiifa kaama hayno. Waxaad noogu ballanqaaday Hargeysa aad jaamka ka yarayso oo police station u samaysa basaska iyo goobaha laga rakaabsado. Taana, maayar, kaama hayno. Waxaad noogu ballanqaaday, maayar, inaad noo samayso waddo fiican oo baabuurta maraan. Maayar, waxaan kuu sheegaynaa, iskoyskaa Xeraawr baan taagannahay. Afarta jihaba ee waqooyi iyo koonfur iyo bar iyo galbeed way go'an tahay. Maayar, intaad Hargeysa timiday ayaad nagu tiri, waar xoolihiinaan idinku dhisannaa. Degmada Ibraahim Koodbuur 35% bay ka tahay cashuurta guud ee qaranka. Waxaa u dhigantaa shan degmo cashuurtooda. Ilaa iyo haddana waxaannu kaa cabananahay, waxba noomaad qaban. Maayar, waxaan kula hadlanaa annagoo labisan baan kula hadlanaa. Waxay nagu kalifi doontaa annaga oo dhas leh oo dagaalamana oo taayiri gubna inaanu kula hadalno. Maayar, ha noo aamusin. Maayar, noo soo jawaab. Xafiiskaaga fur oo noo kaalay. Kuma baryino, kuma lihin waxaad leedahayna sii, kuma lihin degmo kaleto wax noogu qabo. Maayar, waxaan ku leenahay cashuurtayadii aanu xaqa u lahayn wax noogu qabo. Maayar, waxaannu u baahannahay isla xisaabtan. Miidhiyaha noogu kaalay oo na qanci. Maayar, waxaan farriin kuu dirayaa golaha deegaankaaga iyo adigaba, saxaafadda soo fadhiiso oo na qanci oo nala xisaabtan oo xisaabtii degmada Koodbuur waxay noo jartay.
Anagoo ah dhallinyaradii xaafadda Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Xeraawr, maayar, waxaan ku leenahay, maayar, kaaleyna qanci. Maxaad ku diidaysaa inaan kula xisaabtanno ood cashuurteedii halka ay ku baxday aad nagula xisaabtanto? Degmooyinkaygu adiga arkaya, laamiyadeedii way jajabayi. Maxaad si xaafadda uga dhuumanaysaa? Shacabkaaga maxaad uga dhuumanaysaa? Shacabkaagu miyaan ahayn shacabkii shalay ku doortay? Miyaan ahayn?
Waxa weeyaan dhallinyar, awqaal, waxgarad intaba waanu leenay. Dee waxa weeyaan dadka hor fadhiisoo qanci. Cashuur bay diideen un ha odhane, dee horta qanci oo wixii lagu dirtay sideeda u qabo.
Nimanka xildhibaanada ka mid ah eenay golaha deegaanka ee oo fareen iska soo sawiray ee gabaarrin ugu sheegay, taasina arrinkeega in wax laga soo qaado waanu u baahanay iyada lafteeda.
Maanta inaynu aad uga cabanayna maayar Mooge, ereyo badan oo gafa ayaa jira oo ay ku hadlayaan rag xildhibaanaa oo ka soo jeeda beesha aad ka soo jeedda, maayar Moogey. Waxaan kuu sheegayaa, maayar Moogow, cashuurtii loo qaadayay degmadan ama halkii lagaa doortay ee 26-ka Juun iyo xaafadda Ibraahim Koodbuur waa dayrisa, maayar Moogow. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, maayar Moogow, haddii aad arrinkaa beddeli weydo, annagu ma naqaano ciyaarta. Annagu waxaan naqaanaa sida loo dhiso dee dawladaha iyo maamulka. Arrinkaygii hoostaad dhigtay, dadkayagii waxaad ku sheegtay cayayaan. Codkii faraha badnaayaannu kugu doorannay wuxuu abaalgudkeygii noo noqday inaad nagu sheegta cayayaan.
Waxa weeye cashuurteedii hadday noqotay inaad adeerkaa ku soo dhisto, jawaabteedu cad baanu bixinayna anugu.
Sariibadda laydhaa Safiya Marwo ayaan ka tirsan oon ku haystaa meherad. Waan diiday cashuurtii, mana bixinayo cashuurtii guryaha iyo tii meheradaha ee nalaga qaatay. Waxa la yaala wax naloogu qabtay ma jiro. Waxaan leeyahay, maayir Mooge, annaga waxa la yaala waxaad noo tartay haba yaraatee ma jirto. Iminka iyo haatanna waxaan leenahay, waxa la yaala waxaan ku haynaa ma jirto. Waxaad noo qabataa ma jirto, waxaad noo tartaa ma jirto. Waddankaygu wada baylahsan yahay.